Meelaan aadayna ma laha, meelaan wax ka bilaabna ma laha, ma shaqaysan karni, meel laga shaqaynaynana ma laha. Halahaan soonkan ka dhimay iga noo dhammaystir, noo dhammaystir. Ilaahay caafimaad khayr qabo Allah ku sii. Gaaladan la sheegayn, waxaan la sheegaya Allah kaa qabto.
Ceen xun Ilaahay aka qabto, miisha Allah ku ammaansado, si idow iyo si karan Allah asiiyo. Ilaahay miisha ku ammaansado, wax xun allama tuso. Ilaahayaa aan kaa barini, Ilaahay aan kaa barini, Ilaahayaa, Ilaahay miisha ku ammaanso.
Haddaad rabtid inaad noloshaada adduunka aad ku raaxaysatid oo dariiq fiican aad ku socotid, waxa aad haysato dadka wax ka sii. Waxa aad haysatid waxaad ku xisaabtantaa qayb ka mida adigu ma lihid, masaakiinta sii. Qof kastoo maskiina aadta wax sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Aada umahadsantiin dhammaantiin meel walboo joogtaan, dal iyo dibid. 10kii dhexdiyaa ku jirnaa, maasha Allah. Maanta waxaa naga qaabilay walaalkay oo jooga aliga Finland, maasha Allah. Intaana qofood oo naga dambeyso asiga afurkooda maanta bixiyey. Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa adiga qofkii adiga hal maalin oo yacni naga dhiibi karo, qofkii laba maalin naga dhiibi karo, ninba wixii karaankiisa awooddiisa ah. Ninkii adiga wax nagu soo darsan kara, $1, $2, $3, qof walba wixii asiga awoodo. Sadaqada yaraan ma gashay, yacni waxaa waaye badnaashay leedahay maanad. Marka aad aa umahadsan tahay walaalkay. Maanta ee faataxada kusoo maraynaa intaana qofood adaa maanta afursay, yacni hal qofoodna waxna maku darsanin, keligiis lacagta asagoo soo dhiibi aa ku filnaatay. Aad aa umahadsan tahay. Faataxada kusoo maraynaa, meeshaa kasoo bixisana bedel kheyr qabo Allah macnaa kugu soo bedelo. Maasha Allah. Maryama, soo dhawow. Maanta wiilkan walaalkeena waddankaas oo jira Vietnam.
Maasha Allah Aad waa mahadsan tahay walaalkay Idris. Maanta afurkan waxaa nala qayb qaabtay wiil walaalkeen oo jooga wadanka Finland.
Ha yacni ha magaceega yaa la sheegin oo dhahay ma magaca sheego ma fiicna.
Fiicna haa. Maasha Allah, walaalkay aad waa mahadsan tahay.
Laakiin waddankuu joogo waa sheegnaa.
Saamaan dadkan oo u furisay adduunya aakhira alna Ilaahay ajra kaaga siiyo.
Aamiin.
Haddana faatixada kuu soo maraynaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Caruurtaadii, adiga qoyskaada, qaraabadaadii.
Hadday waalidiintaada nool yihiin caafimaad Allah siiyo, hadday dhinteen Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilmahaaga Ilaahay baar ha kaaga dhigo.
Aamiin.
Adana caafimaad taam Allah ku siiyo. Wadan gaalaa joogtaa, Ilaaha kuu nabad yeelo.
Aamiin yaa Rabbi.
Insha Allah haddana waqtigaan
Insha Allah intaana qofoodoo sooman faataxada ha u soo maraano.
Insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ramadaan kariim. Maasha Allah, maanta afurkan waxaa soo baxsaday wiil walaalkeen oo Finland joogo. Keligiisaa soo baxsaday. Marka maanta waxaa la rabaa faataxada inaan u marno inuu Ilaahay caafimaad taam ku siiyo, awlaadiis Ilaahay baara uu dhigo. Wadan gaaluu joogaa, inuu Ilaahay ku ammaansado. Marka faataxa u marno.
Ceen xun Ilaahay aka qabto, miisha Allah ku ammaansado, iyo si karan Allah asiiyo. Ilaahay miisha ku ammaansado, wax xun allama tuso. Ilaahayaa aan kaa barini, Ilaahay aan kaa barini, Ilaahayaa, Ilaahay miisha ku ammaanso. Wax xun Ilaahay ka dhoo, Ilaahayaa wuxuu baxsadoo hayn, Ilaahayaa baraka aaga dhig, Ilaahay baraka aaga dhigo.
Caafimaad Ilaah ku sii, nabadgelyo iyo naruur Ilaahay meehiis Allah ku siiyo, adduun filnima aaqar filjanna Allah siiyo, muraadkiisa iyo muraadkeeni madal muslimiin oo dhan Allah sahlo, adduun filnima aaqar filjanno. Bismi illaahi raxmaan, allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah kuu aqbalo, Ilaahay muraadka asahlo, sharti iyo shayddaanka Allah kaa qabto, wixii xun Allah kaa reebo, meehii daran Allah kuu digo, intii ku dhibeysa Allah kaa reebo, caafimaad kheyr qabo Allah ku siiyo, owlaadaa baare Allah kaaga dhigo, meeshii kasoo bixisa bedelkiis wax kheyr qabo Allah kuu soo dhiibo. Waxaan kaa rabaa soonkan halahaan dhiman inaa noo dhammaystirtid iyaarkay, kheyr Allah ku siiyo. Anaga meelaan aadayna ma laha, meelaan wax ka bilaabna ma laha, ma shaqey.
Shaqaysan karni, meel laga shaqaynaynana ma laha. Halahaan soonkan ka dhiman igaarkay khayr Allah ku siiyo. Noo dhammaystir, noo dhammaystir. Ilaahay caafimaad khayr qabo Allah ku siiyo. Gaaladan la sheegayn, waxaan la sheegaya Allah kaa qabto. Waddada xur ad ku martid Allah kuu kaso, xur gurigaada Allah kuu soo noqo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay maaragtaa waxaan kaaga tuugnaynaa, khayraan kaaga tuugaynaa. Waxaad soo baxsatay Ilaahay kuu aqbalo, Allah kuu ajiibo. Faataxada nabiga suubanaay salawaatullahi caleyh sayidina bashar Allah geersiiyo. Una maaragtaa faataxadan kuu marna khayr Allah kaaga dhigo, khayr Allah kuu soo geliyo. Mee wax ka soo bixisana Ilaahay khayr Allah kuu geliyo, bedelkeeda khayr Allah ku siiyo, cadowga Allah kaa qabto, ilmaha baara Allah kaaga dhigo, meehi xun Allah kaaga digo. Ilaahay idinkiisa idinkayna een unana ma aragtaa meehana iska joognaa, shaqa la'aana iska jirtaa, waa yeelanahay, ma shaqaysanooha, ma shaqaysan karno. Ma arta waxa waaye wixii Ilaahay kaa soo qaado inay soonka halaan ka dhiman inaa ma artaa wax idnoo keentaa iska rabnaa. Sadaqada aday ku dhooraysaa, sadaqada Allah ku adduunya aakhira Allah ku.
Inaad ifka intaad joogto aad sadaqada bixiso waa waxyaalaha maalinta sakaraatulmowtka uu kuu yimaado wax kaleba xasuusan maysid. Waxaa keliyoo ka hor imanaya sadaqada. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Faasadaqa, Ibliis yaa u sheegay asbaabta qofka mu'minka ahi uu zumrata saalixiin kaga mid noqdo waa sadaqada.
Wax kale haddaa weydaan, xabad timira ninkii haystow jeex ka bixi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay dadka carshiga aakhira harsan doona waxaa ka mid a dadka mutasadiqiinta ah: rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluh. Dadka carshiga ilaah aakhira harsan doona waxaa ka mida qof sadaqad intuu bixiyey qarsoodi u bixinaya oo aan cidna ogaanaynin, isqarinaya, midigtiisu waxa ay bixinayso bidixdiisu kama warqabtuu nebigu yiri, xadiiska saxiixa ee Bukhaari uu soo saaray. Ina sadaqata siri tudfi'u qadaba arab, sadaqada qarsoodida ahi Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaynu is xusuusinaynaa walaalayaal, waqtiga la joogo, maalintaadu waa maalintaad nooshahay, maalkaaguna waa maalka maalintaa waxaad ka talinayso. Haddii tii Alle kuu timaado, maalkaasi wuu kaa wareegayaa, wuu kaa wareegayaa. Gabagabadiiyo guntii rasuulka aqalkiisu maalin neef arya ku qalay, markaasaa cadkii la qaybiyey, dabeetuu soo noqda, waa u yimi Caaisha. Caaisha, cadkii maxaa ka hadhay? Garab baa ka hadhay rasuulka Ilaahay oo ama cad baa ka hadhay, intii kale oo dhan waynu haysanaa, cadkaa hadhay mooyaane buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa in aynu ku dadaalno sadaqada iyo deeqda bixinteeda, inaynu ku dadaalno. Yabna Aadam anfiq yunfiq illaahu calayk, ina Aadamo wax bixi, Ilaahay baa wax ku siinaya, waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Astawdicukum Allah wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Boqorka waxaystee aabbaha weligii waa ka abaalba'an boqolaal kunoo ruux berihiiya xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay. Boqorka waxaystee aabbaha weligii waa ka abaalba'an boqolaal kunoo ruux berihiiya xoolaha maalkoodii baaba'ay.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa.
Badbaadi dadkaaga boqolkaad dilaysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad dilaysaan weliba waad helaysaan.
Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse, biyo iyo baadlaan baa heshay waa bestood naxariista badiyo rabbaa naf badbaadshe, rabbaa naf badbaadshe. Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse, biyo iyo baadlaan baa heshay waa bestood naxariista badiyo rabbaa naf badbaadshe.
Sadaqada bixiyo habaqaylin weliga, sadaqada bixiyo habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad dilaysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga boqolkaad dilaysaan weliba waad helaysaan.
Ubadka abooyaye beerkiyo bogoodii barjirkooda qalalay ku baaha maanta bilahadu ku siiye wixii intaad karayse, wixii intaad karayse,